Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Salaamullaahi calaykum axbaabii, waan idin salaamay. Maasha Allah, waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty. Maanta waxay idin sidaa waa subax, maasha Allah. Maxaa la firaashkan quruxda badanaa soo goglay oo si yaroo fudud maasha Allah. Marka daahina waa kaasaa, waa maxaa la gaxwi waaye. Halkaana maasha Allah roog gaxwiyaa yaala iyo cagasaarka xagga musqusha aan dhigay, maasha Allah. Halkaana maasha Allah cataro oo gooni iyo saaran, catarada kalena iyo halkaan soo saarta, maasha Allah. Marka waan soo goglaa, insha Allah waa isla arki doonaa haddoo Alla idmo sidaan u goglay, insha Allah. Halkaan roog cadna waan dhigtay dhinac daah xaggiisa. Marka waa kanaa sida caadada iyo waxa waaye, aan joodariga waxaan jeclahay go' yar oo cad ah ama midab kasta ii lahaada laastiig leh, maasha Allah, inaan waxeeyo. Daahana waa kanaa, saasuu igu xiran yahay. Waa subax alisey cadceeda, maasha Allah, sidee aad u arki doontaan. Marka waxaan rabaa, maadaamay subax tahay, firaashka galabkii iyo firaashka kale inuu qofku u kala duwan yahay fiican. Marka hadda subaxnimadana midka ku habboonaan ku firaashanaa waa kanaa. Maxaa la lahaa, go-iyaan soo saartay, waan soo goglaa. Markaan soo goglay, insha Allah waad arki doontaan sida quruxda badan oo insha Allah aan uu kusoo bixi doono hadduu Alle idmo. Marka waa kana, hadda waa soo goglay. Marka waxaan rabaa barkimihii iyo intaanan saarin ka hor inaan waxaan suubinaa go' yar oo gabal yar ah oo aan weyneyn oo ani aan kusoo image gareystay kiyaan. Hadda waxaan rabaa inaan dhinacyada kasoo geliyo oon dhexdan dhigay. Marka waa kaas, hadda waa soo goglay. Marka barkimihii aan soo saari doonaa oo afar xabe ah. Marka barkimihii waa kanaa, go-i oo laba barkin u eg iyo laba barkin oo maxaa la liishe oo u eg, maxaa lahaa, marada yareed oo dhexda aan ka dhigay, maasha Allah. Barkin yarna waan ku qurxiyo meeshaan aan saaray aan dhigay, maasha Allah. Aad iyo aad isugu soo baxaa. Wax decoration saas u badan ma isticmaalayo, maba isticmaalinba, maadaama ay tahay subax hore, mugdi yarna uu jiro. Marka waxaan isticmaalayaa, maasha Allah, laba naloo kumdiinada soo saartay. Waa xili salaad la dukaday oo dhulka mugdi yahay. Marka maasha Allah, waana yaro si fudud aan usoo goglay, qurux badan, maasha Allah. Marka sidaan horena iigu sheegay, waxa waaye xiliyaha galabtii ama habeenkii go'o oo guriga ku nuuraayo inaad ku gogashatid waaye. Markay subaxii ay tahayna, maasha Allah, waa si simple ah, maadaama guriga la wada joogo oo markaas xaajiga oo joogaba. Marka waa inuu si simple ah oo iska fudud aad u firaashataa oo maasha Allah oo aad aan maxaa lahaa aan isku dhibin wax decoration iyo wax lahayn, maadaama subax lasii la jiifa ay tahay. Marka saan quruxda badan axbaabdii ku soo baxday, maasha Allah, cajab lagama sheekeyn karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.